Mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya in ay joojiyaan duqeymaha cirka ah ee ay ka wadaan qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya.
Kadib munaasabad soo dhoweyn ahayd oo lagu sameeyey magaalada Muqdisho, guddoomiyaha xisbiga Dadka Brofesor Siciid Ciise Maxamuud ayaa munaasabadaasi soo dhoweynta ahayd waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda dalka ka jirta, taageerayaasha xisbiga Dadka iyo ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen guddoomiyaha xisbiga Dadka dalka inuu ku soo laabtay xilli ay ku habboonayd. Guddoomiyaha xisbiga Dadka Brofesor Siciid Ciise Maxamuud oo madasha munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda xilligan dalka uu ku sugan yahay.
Waxaan u soo jeedinaynaa digniin oo maalin kasta in annaga ku muuqda diyaarado shisheeye oo shacabka Soomaaliya duqeynaya, sida waxa ka dhacaya Gedo. Reer Gedo waa shacab Soomaaliyeed. Waxaanu sharciga waa aan waafaqsanayn in dagaal badda ah iyo dagaal cirka ah la galo. Kumana jiro nidaamkii hore oo ciidamada kusoo gala kuma jiro, waayo labadaba waxay keeni karaan dhibaato shacabka muwaadiniinta ah ee waxba galabsan soo gaara. Sidaa daraaddeed shisheeyaha waxaan uga digaynaa inay joojiyaan dagaalka cirka, inay joojiyaan dagaalku waa lugta ka qayb qaateen. Waxaan sidoo kale aan runtii aan u maarata u soo jeedinaynaa dowladda Itoobiya inay ilaaliso daris wanaagga, inay ilaaliso, inay joojiso biyo-xireenka ay ka samaysay Goday, kaasoo halis weyn ku ah maxaa waxa yidhaahdo dhulka Shabeelle iyo dhulka beeraleyda Soomaaliyeed adigu uu si hana qaado.
Siciid Ciise Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan doorashada dalka la doonayo inay ka qabsoonto sanadkan dabayaaqadiisa.
Dad badanna waxay ku leeyihiin, war 2000 oo sano ka hor haddii annaga awowayaasheen ay hab qabiil ku dhaqmayeen, maanta ma xaqba oo casriga la joogo oo teknolojiyadii isbedeshay oo aqoonsi isbedeshay inaan weli hab qabiil dowladnimo ku doorano? Ma xaqba? Maya, maahan, xaq maahan. Waxaa loo baahan yahay nidaamka dimuqraadiga ah wuxuu aaminsan yahay shacabku inuu wax doorto. Doorasho marka leeyahana waxaa lagu saleeyaa waa dadka, dadkuna waxay saka lahayaan waa degaan. Marka waxaa laga maarmaan ah haddii doorasho la sameynayo in degaan la sameeyo. Yaa maanta u diiday madaxweynaha waa ma awood inuu sameeyo degaan? Yaa u diiday dadka tabanaya inay helaan degaano, inay helaan gobollo in loo sameeyo? Yaa diiday? Waxa waaye waa hoggaan xumo, hoggaan xumo. Maaha in lagu marsiyoodo 4.5 meelaan ka aadna male. Degaan waa in lagu saleeyaa, dadkana waa in dowladnimada loo geeyo oo gudaha loo geeyo.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.